Munaasabad lagu taageerayo musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse oo u taagan xilka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabada ka soo qaybgalay cuqaal, culimowdiin, ururada haweenka iyo dhalinyaro. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo taarikh nololeedka musharaxa akhriyey Xamse Xasan Geele.
Dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuna barbaaray waddanka Kenya. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay waddankaasi Kenya. Waxa uu sanadkii 2004-tii uu u wareegay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, oo uu ku sii watay waxbarashadiisa, waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda Ohio State oo uu ka diyaariyey chemical and biomolecular engineering. Shaqo ahaan ama waxbarashada kadibna waxa uu la shaqeeyey dhowr shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Maraykanka, isaga oo soo maamulay mashaariic ku dhow kor u dhaafaysa 120 milyan oo dollar, oo ay ka mid tahay shirkadaha ay ka midka yihiin saddex shirkadood oo Stavanger Oil Gas Serving and Drilling Engineering, ADM Production and Process Engineering, Owens Corning and Project Manager iyo Project Engineering. Waxa uu abuuray ganacsi gaar ah oo sanadkii 2010-kii, ganacsigan oo isugu jiray dhowr shirkadood oo ka hirgalay oo shaqeeyey kana shaqeeyeen shaqaale kor dhaafaya 100 qof. Sanadkii 2018-kii ayaa waxa uu ka raqsaystay shaqadaasi oo uu 100% u wareegay maaraynta dhowr shirkadood. Activitygiisa ama community organizerkiisa, waxaa xubin aada u firfircoon oo aada uga qayb qaata howlaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka, gaar ahaan deegaanadan ay ka soo jeedno ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Musharaxaas u tartamaya aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Kayse, waa soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baanu leenahay. Waa ku dhinac taagannahay, garabkaaga midig baanu taagannahay, soo dhowow baanu ku leenahay.
Musharaxeennan cusub, Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan, u sharaxan aqalka hoose ee Soomaaliya, isagana musharaxnimadiisa waa soo dhoweynaynaa sidii musharaxiintii horeba aan u soo dhoweynay. Waxaan leenahay ku soo biiri golihii musharaxiinta gobolka Buuhoodle. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa kursigaas haddii uu khayr kuu yahay adiga iyo ummaddaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududay.
Maxamed, eedda waa ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka haweenka iyo caruurta. Maxamedow, eedda eed kuguma tuuri karo inaad inan wacan tahaan aad u garanayaa. Asali baa tahay, aqoontiisu ay fog tahay. Ilaah baan kuu baryay aayatiin lahow. Waxa ku gardaadiyo geesiya uu ku dhalay gobolka Buuhoodle ee guurtida u badnayd. Guulihii kaa dhaliyey gallad baan u celinayaa. Hooyadaa gacalisa gaari culus ah, caanahaad nuugtay baan cidiba heli karayn. Haradanood iyo raggii hawd saraba lahaa, hara garduur iyo raggii harasan kuu fadhiyey, harada xagarey raggay xooluhu cabaan, hara digeed iyo raggii haybad culus lahaa. Halkan dhowmaatihida adiga haliyeeya gala hibada lagu siiyey. Rabbiyow ha kaa gadiin, ilaac soo muuqdo oon lagu hungoobin noqo, mudanihiina hantee noo hagaaga noqo.
Shirkan quruxda badan leh in aynu soo wada dhoweyno Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan oo musharax ah. Marka waa aqoon-yahan aada looga sheekeeyey siira daatiyadii iyo CV-giisii. Aad baan u soo dhoweeyeynaa, waa garab taagannahay.
Ciid Maxamed Gumre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.